Oo gurigiisiiya oo deegaankiisiiya inuu u diyaar garoobay in Garoowe xabadu ka dhacdo.
Agagaarkiinna mucaaradada magaca Soomaaliyeed ku xun imaan doonta wixii idinkaga beegan inaad ka tidhaahdaan.
Hadalkaa ka soo yeelay Cali Xoosh oo asagoo maanta xildhibaan Puntland ah.
Siyaasiyiinta reer Puntland ah qaarkoodna rabaan inay u tartamaan dowladda federaalka, qaar kalena talada Puntland mar uun qabtaan ee jooga gudaha iyo dibaddaba, ayaka qorshahoodu muxuu yahay ama maxaad ka leedahay?
Shalay hadday madaxtinimada Puntland ku soo bixi lahaayeen, bal maantay Puntland suurad noocey ahaan lahayd, sidee u ekaan lahayd?
Cabdi Barre Jibriil, mar kale Daljir kusoo dhawow. Wasiir Cali Xoosh oo reer Laascaanood la hadlaya ayaa uga digay inay ka digtoonaadaan niman mucaarad ah oo Puntland isugu imaanaya. Haddaba hadalkaas muxuu ka dhigan yahay ama aad ka leedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Reeryow Daljir, aad baad u mahadsan tihiin. Jamartiyow, aad baan kaaga mahadcelinayaa sida aad mar kasta ugu heelan tihiin wariyaashiina, khaasatan adiga oo Jamartaya, sida aad mar kasta ugu heelan tahay inaad ogaatid ama shacabka reer Puntland ogaadaan xaqiiqda dhabta ah oo Puntland ka jirta. Jamartiyow, su-aashaadii weydiisay oo ila ka waran hadalkii Cali Xoosh Laascaana ka sheegay oo yidhi reer Soolow mucaarad baa Garoowe isugu imaanayee ka digtoonaada. Haddii hadalkaa qofkaan fahmin, haddaan rabaa inaan si fiican u fahansiiyo. Hadalkaa ka soo yeelay Cali Xoosh oo asagoo maanta xildhibaan Puntland ah, hantida iyo guryaha ugu fara badanna Garowe uu ka dhistay muddadii uu xildhibaanka ah uu ka dhistay, oo gurigiisiiya oo deegaankiisiiya, inuu u diyaar garoobay in Garowe xabadu ka dhacdo, in ciidamo ay wataan Xasan Sheikh iyo maaragtay kooxdiisu ay Garowe inta Laascaana ka soo degaan ay Puntland xabad ka ridaan oo Garowe xabad ka ridaan oo halkaa Garowe looga soo duulay weeye. Horta hadalka dhumucdiisu weeye. Qorshaha la isku afgartay oo kooxda Firdhiye oo Xamar ka timid oo daadahaynaysay oo Cali Xoosh kow ka yahay, tiimkaas iyo qolyahan kale oo iyana sanatarada qaarkooda qaarna xildhibaano yihiin, intaasu iyo Xasan Sheikh waxaa la isku soo dhaarsaday magaalada Laascaanood Sool inta maamul loo dhiso ayaga hoos yimaada in halkaa Puntland looga soo duulo, sida ay maanta Gada u weerarayaan oo kale Puntland laga soo weeraro, Laascaanood laga soo weeraro. Horta qorshaha ugu muhiimsan horta waa qorshahaas oo Cali Xoosh uu qarxiyey oo is leeyahay waa in laga hortagaa shirka Garowe ka dhacaya. Reer Puntlandow, marka waxaad ku tala gashaan hadalkaas Cali Xoosh ka soo yeeray hadal cayaara inuusan ahayn oo aad u digtoonaataan in Puntland la rabo xabad in laga rido oo Xasan iyo kooxdiisu ay Puntland fidmo ka abuuraan oo dhibaato ka abuuraan oo dadkeeda isku diraan. Waxaana arrintaa dabada ka riixaya qaar ka mida isimada Puntland baa arrintaas raalli ka ah oo qaar dabada ka riixaya arrintaa. Hadalkaa maanta reer Puntland aan idiin sheegay waa hadal xaqiiqa oo dhab ah oo anugu xogteeda aan ogahay, iyo waxa maanta Puntland oo nabada lala maagan yahay iyo waxa dowladnimada lala maagan yahay in la burburiyo oo Xamar looga soo duulo, xarunna ay ka dhigtaan Laascaano weeye. Horta arrinta u weyn horta socda waxaana leeyahay maamul baa Laascaana laga dhisay iyo magaciisii waa iska huuhaa weeye. Ujeedka laga leeyahay oo dhan tiimkaasaa la adeegsanaya oo dhammaantood Puntland, dadkii Puntland dooratay ahaa oo xildhibaanada u ahaa oo sanadarrada u ahaa oo Puntland wasiirada ka soo noqday weeye. Waxa maantayto Puntland u dhabi dhisanaya burburkeedana kaalinta kow ka qaadanaya iyo niman isima ah oo iyana qayb ka ah. Horta arrintaas waa in la ogaadaa.
Cabdibarre, ayaka reer Puntland maxaa u dan ah dhan kastaba ha noqotee?
Qodobka labaad oo Jamartii aad weydiisay oo aad leedahay maxaa reer Puntland dan u ah, reer Puntland waxaa dan u ah dantooda way yaqaan. Reer Puntlandow, waxaan idin leeyahay dantiinnu maanta waxay ku jirtaa horumar, isqabsi, gacmaha isqabsataan, dowladdiinna quruxda badan oo aad haysataan, amniga aad haysataan inaad gacmaha ku dhigtaan oo aad xagsataan. Nimanka reer Puntland ah ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen oo qowlalada ka abrinaya oo aad moodid dhulkoodii oo nabada cadow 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 u noqday, meeshay ka qayb qaadan lahaayeen horumarka jira ka qayb qaadan lahaayeen.
La dagaalanka argagixisada ay ka qayb qaadan lahaayeen, shacabkooda isku duuban oo buuraha Calmiskaad iyo cadowga la dagaalamaya iyo ciidankooda meeshay garab siin lahaayeen, baa waxaa nasiib darro noqotay inay dibadaha iyo Xamar fadhiyaan oo ay leeyihiin: war maamul fiican baanu haysanaa, war dowlad baanu haysanaa, war nabadaana dhibtaye aanu jilbaha dhulka ugu dhifanno, aanu dalkii xabad ka ridno. Horta ragga noocaa ku taamahayow, war cagaha dhulka dhiga, war iimaanka isku suga, war siyaasad sidaa looma raadiyo, war siyaasaddu waa siyaasad fadhida. War qofkii ka masiirsan ama ka xun Deni muxuu u soo laabtay? Deni muxuu Alqaacido ula dagaalamay? Deni muxuu afduubayaashii dadka madaxa u soo duuban jiray Mudug iyo Boosaaso dhibaatada ku haya muxuu u kaasro u baabaashay? Baad ka xuntihiin, wax kale kama xumrid. Aynu xaqiiqda isu sheegno.
Siyaasiyiinta reer Puntland ah qaarkoodna rabaan inay u tartamaan dowladda federaalka, qaar kalena talada Puntland mar uun qabtaan ee jooga gudaha iyo dibaddaba, ayaka qorshahoodu muxuu yahay ama maxaad ka leedahay?
Qodobka kale oo aad tiri bal ka waran ragga Puntland u tartamahay, federaalka u tartamaya, madax baan rabnaa leh, iyo kuwa Puntland u hanqaltaagahaya inay mustaqbalka madaxweyne ka noqdaan oo Xamar iyo dibadaha iyo Puntland dhexdeeda ka qaylinaya, dee arrintaasu waa iska caddahay. Waxaana fiican ninku markuu han siyaasadeed leeyahay, jamartiyow, han siyaasad markuu leeyahay oo siyaasadiisu cabiran tahay, horta wax walba geedka marka la tallaalo sal biyaa god baa la gashaa, biyaa lagu shubaa, maalinba maalinka dambaysa wuu soo faxaa, kor buu u soo kacaa, kor buu u soo baxaa, ilaa uu noqdo geed weyn oo la harsado ilaa uu noqdo. Kuwaas waxaan leeyahay, war haddaad mustaqbal Puntland ka rabtaan iyo haddaad federaal mustaqbal ka rabtaan aad u tartantaan, idinkoon xin u tartamin, idinkoon nin ku xume aan u tartamin, waxaad samaysaan dadkiinna hoos ka soo bilowba, dadkiinna kasbada, shacabkiinna nabad iyo wanaag tusa, shacabkiinna tusa, afkiinna hadal macaan ka keena, shacabkiinna dhibaatada haysata la qaybsada, dowladdiinna dhibka iyo dagaalka ay ku jirta la qaybsada. Laakiin Puntlandna mustaqbalka han baan ka leeyahay, federaalkana han baan ka leeyahay. Puntlandna waa suurad xumaynhayaa, madaxda Puntland iin baan u yeelhayaa, Puntland waxaan ka dhigayaa meel baaba'day, Puntland waxaan ka dhigayaa meel hoogtoo ba'day baan miidiyaha la istaagayaa. Horta cid ku dooranaysa male, reer Puntlandna ku dooran mahayaan. Federaalka Soomaaliyana waxay odhanayaan ma kii dalkiisa suurad xumeynayay oo dadkiisa la dagaalamayay? Horta labada intaas qodob baa ku hor taalla. Marka waxaan leeyahay, war raggiina tartamahayo Puntland mustaqbal ka lahow, shacabka Puntland kasbo, ka qayb qaado amniga iyo horumarka, ka qayb qaado, xumaanta ka daa. Federaal haddaa ordayso waa inaad heshaa shacab ku taageersan, ku daba taagan, ku ayidsan. Laakiin taasu goorma imaanaysaa? Waa markaa dadka dalkaaga iyo dadkaaga aad daacad u tahay oo aada cadow u soo hoggaamin oo aada dhibaato u soo hoggaamin. Laakiin haddaad dee maalin kasta aad miidiyaha la taagan tahay weji xumaynta iyo suurad xumaynta Puntland aad la daba taagan tahay, adeer, Puntlandna reer Puntlandna ku dooran mahayaan. Federaalkuna waxaa lagu odhanayaa Soomaalida joogta waa kii dalkiisa suurad xumeeyey, waa kaan ku shaqaysanaynay, caaqibo ma leh. Marka in allaalay inta haddale madaxweyneyaal baan u tartamaynaa, nin habeen Puntland ku hoyda lama arko. Xamar iyo waxay ka dhexeeyaan iyo Nairobi iyo dibadahay ka dhexeeyaan saasa u qaylinaya. Marka waxaan leeyahay, war reer Puntlandow, war horumarkiinaa la diiday oo nabadiinaa la diiday oo jiritaankiinaa la diidan yahay. War ninna qabiil ha ku raacina, ninna saaxiibtinimo ha ku raacina, ninna in adeer ha ku raacina. Waxaad ku raacdaan yaan mustaqbalka na mateli kara. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland anugoo aan soo arkay oo aan ka warqabo, ama guda ha joogeen ama dibad ha joogeen, 99% waa dad u diyaarsan horumarka Puntland u diyaarsan, waa dad u diyaarsan wixii ay ku dhinteen iyo dhiiggii iyo dhacaankii uga baxay dowladda federaalka inay toosiyaan oo ay ummadda isu keenaan. Dad u diyaarsan baa anigu soo arkay. Dad cuqdad qaba maahan, dad cadow u jira maahan. Marka dadkaasaan dadka noocaasow oo saa sharafta u badan reer Puntlandow, war iska qabta midka diirka kula ah oo qanjirka kugu ah oo horumarkaaga aan rabin oo jiritaankaaga aan rabin oo Xasan iyo kooxiisu ay ku shaqaysanayaan Oo le mustaqbalka Puntland baan madaxweyne u noqonayaa, federaal baan u tartamayaa, hebel baan ku xumaynayaa. War dadka noocaa iska qabta. Anigu reer Puntland iyo Soomaali oo dhan waxaan la jeclahay horumarkaan la jeclahay. Soomaaliya dhibaatadu inay inta ka dhacdo hoggaan fiican oo dalkan iyo dadkan isu keena oo ummaddan ka saarata faraaruqa, ninkaas anigu taageersana. Puntland waxaan taageerayaa nin leh anigu nin dabadhilif u noqon mahayo, Xasan iyo kooxiisa gacantiisa ma hoorsanahayo, anaa cadow isaga filan, dadkaygaan difaacayaa. Aynu runta isu sheegnay sida Siciid Cabdulaahi oo Deni oo kaleeto. Armaasaa la noqonayaa. 2024-kii doorashadii Puntland ka dhacday, ragga maanta oo tartamahayey, ragga maanta suurad xumaynahaya oo ka dhexeeya Laascaano iyo Nairobi iyo Xamar oo dacaayadda iyo suurad xumaynka Puntland iyo shacabka Puntland la daba taagan, shalay hadday madaxtinimada Puntland ku soo bixi lahaayeen, bal maantay Puntland suurad noocey ahaan lahayd, sidee u ekaan lahayd? Qof walba taaha isweydiiyo. Marka waxaan reer Puntland markasta kula dardaarmayaa, war duulaan baa la idinku yahay. Duulaanka koowaadna waxaa idinku ah niman siyaasiinah iyo niman isime ah oo Xamar looga gacan haadiyo, oo Xamar iyo Puntland ka dhexeeya, oo maalin kasta Xamar u duulahaya oo dhegta wax looga soo sheegayo, iyo kuwa Puntland siyaasaddeedu ku fashilmay oo le hebel baan kursiga ka tuuranaynaa, Puntland baan xabad ka ridaynaa. War reer Puntlandow dib isugu noqda, war reer Mudugow dib isugu noqda, waxaa soo marteen waa ogtihiin. War reer Bariyow iyo reer Boosaasow, war dib isugu noqda. Inkastoo reer Bari maanta 99.5% ay fiican yihiin. Garowana waxaan leeyahay, Garowa waa caasimaddii. War kuwa idinla raba dibindaabyada oo Garowa suurad xumaynahayo oo ka soo jeeda deegaanada Nugaal ka soo jeeda, magacay doontaan ha wateene, war ehel ha ka dhiganina, war saaxiib ha ka dhiganina. War reer Puntlandow dardaarankaa qaata, taladaa qaata. Haddaydaan taladaa qaadan, maalin kalaad ka sheekaynaysaa. Nabadda iyo horumarka aad maanta haysataan Soomaali ma haysato, cid haysata ma leh marka laga reebo Somaliland. Marka laga reebo Soomaali inteeda kale dhibaatada haysata waad ogtihiin, xaalkeedu meeshuu maraya waad ogtihiin. War kuwa ehelka idinlooho beenta idiin sheegaya oo dantoodu tay adu wax noqotay, adugu wax noqo, hebel wax ku xumee, war ehel ha ka dhiganina. Arrintaas aad iyo aad baa idinka digahayaa. Waxaan kaloo aad uga xumahay gobolka Mudug waxaa ka socota aanada qabiil oo ka socota. Marka isimada waxaan leeyahay, isimada dhaqanka oo gobolka Mudug waxaan leeyahay, iyo nabadoonnada waxaan leeyahay, war ku mashquula oo ku jeesta, iyo siyaasiyiinta gobolka waxaan leeyahay, war dadka macna darrada lagu dilahayo aanada qabiila ku mashquula, taasaa idinku filan. Soo qabta qofkii qof dila, tiirka ha la taago, yaan gadaal la gashanin. Mudug waxay noqotay Falastiin oo kale noqotay. Aqoon-yahankii baa la laynhayaa, waxgaradkii baa la laynhayaa, siyaasiyiintii baa la laynhayaa. Haddii lasoo qaban lahaa ninkii nin dila ama qofkii qof dila lasoo qaban lahaa oo tiirka la taagi lahaa, maanta dhibaatadaasu ma dhacdeen. Laakiin baadilka wax dilaya isim baa gadaal gashanaya, nabadoon baa gadaal gashanaya, walaal baa gadaal gashanaya, aabbaa gadaal gashanaya, hooyaa raarka hoostiisa ku qarinaysa. Ma dareemaysaan marka haddaa saa samaysaan dhibka ka imaanaya? Ma dareemi kartaan? Nabadda iyo horumarku waxay ku jiraan qof allaale qofkii la dila tiirka in la taago, in la soo qabto, shareecada islaamku waxay tahay la qabadsiiyo, la marsiiyo. Arrintaasaanan idinkula dardaarmayaa. Mar labaad reer Puntlandow, ha la digtoonaado, dhan kasta ha laga digtoonaado. Duulaan baa la idinku yahay, cid kaloo idinku soo duulaysa ma leh, laakiin waxaa laydin adeegsanayaa raggiinni baa laydin adeegsanayaa.
Waa hagaagkaas. Waxa uu ahaa xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo u warramay anigoo ah wariye Jabarti yahay.